أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل، توكلت على الله وكفى بالله وكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay waan salaamay, waxaan rajeynaa inaad ii caafimaad qabtaan insha Allah. Walaal meel walba aad joogtaan insha Allah. Walaalahay, anigu waxaan Amiira Maxamed. Walaalahay, soo dhawaada. Casharada waxaan qaadanaynaa confuse word, ereyada dadka wareeriye oo lagu wareer ayaanu qaadanayna hadda walaal insha Allah. Marka casharkan maanta qaadanay waa maxay? Above versus over. Over ya walaalahay insha Allah. Marka we prefer to use the above when one thing is not touching another. So above means overhead, means above wax kaa sareeya, wax madaxaa ka sareeya ama wax kaa sareeya waa ma oon ku taabanayn. Markaste madaxa aad wax ka sareeya ma ku taabanaya? Waa maya. So that means waa preposition aan maxaan u isticmaalnaa wax markaas oo wax ka sareeya markaste oo aan wixii taabanayn. Markaste walaale ayaan ku cabirnaa. Markaste walaale marka aan aragnaya is not touching another, waxa marka wuxuu ka sareeya laakiin ma taabanayo, saas baan ku cabirnaa above. Above you haddaan ku dhaho waa wax adi kaa sareeya, waxa korkaaga ujeeda waa kaa sareeya waa insha Allah walaalahay. Marka aan aragna example number one. The book is on the shelf above the desk. The book is on the shelf above the desk. So the book is wuxuu yahay on, buugga haduu yahay on the shelf, shelfigu saaraya, qaaradda ayuu saaray. Qaaradda intee waa? Above the desk. Deskiga, desk waa taqaanaa, desk waa table, waa miis, desk waa kan wax lagu barto. Mafahantid? Desk badanaa table uu ka yaryahay markas. So deski xafiisyada la dhigto maarata, miiska yar xafiisyada la dhigto oo wax lagu akhristo weeyaan. Markas gurigaad dhigan kartaa, laakiin dhib malaha, kuwaasun baan ka wada fahmaysa waxaan ka wada soo ma yeah. So marka miiskaasi yar wax lagu barto ayuu shelfiga qaanada ay ka koraysa, buuggana meesha ayuu saaran yahay. So qaanada miiska miyay taabanaysaa? Waa may, way ka koraysaa oo miiska ma taabanayso. Waa saa ayaa walaalaysaa ogaad insha Allah. So the book is, buugga xaguu yahay? On the shelf, wuxuu ku jiraa qaanad. Qaanadan intay tahay? Waxay ka koraysaa miiska wax lagu akhrista ayay ka koraysaa. Deskiga, miiska, ano Soomaali miisun baa dhana oo wax lagu akhrista ayay ka koraysaa, ama miiska xafiiska la dhigto ayay ka koraysaa walaalay, saas insha Allah. The oil is, saliidda waxay tahay in the cupboard, in the cupboard above the fridge. The oil is in the cupboard above the fridge. The oil is in the cupboard above the fridge. Marka saliidda is waxay tahay in ay ku jirtaa the cupboard. Cupboard waxaa la dhahaa in qaanadaha jikada maarta markaa furtid, those are all cupboard afurto alaabaha laga gashto maarta, this called cupboard aa lahaa. So saliidda cupboardkay ku jirtaa. Cupboardkan xaguu yahay? Frinjideerku ka horeeya, the fridge ujeeda, frinjideerka ayuu ka koreeya, above. Markasta saamiin frinjideerka qaanada miyay taabanaysaa cupboardka? Ma taabanayo, wuu ka koreeya. Markasta kuma fadhiyo, wuu ka sarreeya. Waa saas walaalaya insha Allah. So saliidda cupboardkaasi ku dhex jirtaa. Okay, now taasi waa la garta mo. We usually use over. Overna maxaan u isticmaalaa? When one thing is touching or covering another. Yaa walaale, kii hore maxaan ku dheh? Waxaan istaabanay. Hadda kan maxaan ku leh? Wax markay wax taabanayaan. Waxaan ku dhahay wax markay wax ka koreeyaan laakiin wixii ay taabanayaan wixii ka koreeyay ma jeeda oo ka hooseey ay taabanayaan. Markasta walaale waa saas oo kale. Kii hore wuxuu ah waxaan istaabanayn ya oo ka kala koreeya. Kanna waa maxay? Waa wax ku taabanaya oo saaran oo kale waay. Markasta walaale, so halkan waa maxay? We usually use over. Over maxaan u isticmaal? When one thing, hal shay, is touching, uu taabanayo, or ama covering, uu daboolayo, another, mid kale. Markaas kan waa maxay? Waa wax ku daboolaya, wax ku taabanaya, saas oo kale ayaan u isticmaalnaya walaale. Waana waa maxay? Waa preposition. Preposition insha Allah walaalaya. Okay walaale, number one, number one, number one. I put a blanket over the dog. I put a blanket over the dog. Eyga maxaan saaray? Bustaan saaray. Busta ayaan eyga saaray. Markas maybe dhaxan baa haysay, bustaan saaray, macnaa si uu seexda moogtahay. So I put a blanket. So that mean eyga blanketka macnaa bustaha eyga wuu taabanaysaa, soo ma? Eyga marka bustaha aan kor saaray, bustahaas eyga korkiisay saaran tahay. So ma aha wax istaabanaya, wax istaabanayba, waa wax istaabanaya. Markasta walaal, so bustahaasi waxa waaye eyga korkiisa waa maxay? Way saaran tahayba, way taabanaysaa ayaa walaala insha Allah. Saasaan u isticmaalna over. We put a cover over the pool in the winter to protect it from the heavy snow. We put a cover over the pool in the winter to protect it from the heavy snow. So maxaan suubinaa? We put, waxaan dhignaa, a cover means dabool, over xagee? The pool means meesha lagu dabaalanayo, in the winter, marka xilliga oo barafka jiro, to protect, si aan uga hortagno ama aan kaga celino, from the heavy snow. Majeedaa? So poolka waxaanu yeelnaa cover weyn baa la saaraya si barafka markuu doo oo meesha macnaha uu gudaha ugu daadan uu kana buuxsan uu u madoobeyn meesha. Markasta barafka hadduu cabaar meel yaar uu ku madoobaanaya markasta, walaale. So marka xiliyada wadamadan oo qabowga oo barafka da-ayo kale, haddaad swimming pool aad qabto, waad dabooleysaa, waa the complete. Haddii kale waxa waaye hadduu intaad daysid iyadoo furan aad dhaaftid, wuxuu barafku do wasaq dhan ku daad, maba nadiifin kartidba, khasaaray noqonaysaa hadhow markasta. Marka waxa waaye dabool ayaa la saaraa, dabool ayaa la saaraa, insha Allah, walaali. Waa saa. We put a cover over the pool, mujeda, in the winter to protect it from the heavy. So coverka swimming poolka wuu kor saaran yahaba, saasaa u saaraysaa markasta, walaalahay. Marka walaalahay, qaybta su-aalaha ayaan soo gaarnay, insha Allah. Walaalahay, please ka shaqey adigoo aanan fiirinin qaybta kale, insha Allah, yaa walaalahay. So let's see, let's hide this part. Okay, walaalahay, marka waxaan rabaa inaad ka shaqaysid adigoo aanan jawaabta aadan fiirin, walaal. Marka su-aasha hore soo she walked, yeah, the broken glass and hurt her foot. She walked the broken glass, waxay ku socotay the broken glass means dhalooyinka jajaban ayay ku socotay. And maxaa ku dhacay? She hurt herself, macnaha lugta ayay wax iska hurt means injure, way isdhaawacday. Her foot, lugteeda bay dhaawac gaarsiisay. Glasskii jajabnaa ay ku socotay, lugteeda ayay dhaawacmtay. Waa saa, walaale, insha Allah. Marka qofkan glasska marka ku socon mistaabanayan ma mistaabanayan? Yaa adaa lagaa raba ina fikirtaa rabaa. Yaa qof glass haddaa ku kor socotay, wixii ma ku taabanaya? Yes, waa taabanaysaa. Marka jawaabteeda saasuu kuu noqonaya, insha ogaada. Ya the hawk, the hawk waa maxay? The hawk was circling something, its prey. The hawk waa maxay? The hawk ma shimbiraha waaweynka biyo maarta. Magaca Soomaali hadduu iga yar maqan yahay, hawk ayaa la shimbirahaas waaweynka oo xoog badan maarta, oo xataa hadday rabaan ariga intay qaataan cirki la aadayo maarta. Shimbirahaas waaweynka waa markasta. So muxuu suubinaya? Was circling, wuxuu ku wareegeysanaya mata its prey. Its prey waa ma xayawaanka markaas uu rabo inuu naf siisto maarta ayaa lahaa prey, uu rabo inuu cuno ayuu ku kor wareegsanaya. The hawk was circling. The hawk mujeda shimbirtaas weyn ma aragta, waxay ku wareegeysa I think it's the, yes, the hawk was circling its prey. Marka the hawk, I think inay tahay dafada inay tahay jeclaa wala haddaan qaldana please sax, walaalay. The hawk was circling, dafada waxay ku wareegeysanaysay mujeda something, its prey. Its prey waa maxay? Waa wixii xayawaankii rabta inay cunto. Markaas kor bay kasoo haabanay, kor bay ka fiiri, markay usoo ay aragto ay hesho ay kusoo orday, nab ay siisan, way qaadan. Marka saas, walaale, maxaa lahaa ii sheeg, waxaad banaan ku arkaysaa mararka qaarkood. Annaga waxaanu qabna maba qabno horta dafa, laakiin meelaha qaarkood waxaa ku arkaysaa oo maxaa lahay meelaha baarka oo lagu ciyaaray maarata markaad tagtaa laga yaabaa in meelaha qaarkood aad ku arkayso, laakiin ma badna, ma badna markasta, walaale. Marka waxaad arkaysaa mararka qaarkood hadday bakayle ay helaan maaragtay, waa fiirna bakayl kusoo no bakaylihii way dafaayeen. Markasta waa saas oo kale, insha Allah. Marka walaale, insha Allah, adiga marka waxaa waa daminaysaa, waana hal mar baan ku akrinaya. She walked the broken glass and hurt her foot. Yeah, the hawk was circling something, its prey. Its prey, this call is prey. Yeah, walaale. Okay, walaale, now dami, ka shaqee, then come back to me, okay? So marka hawkga uu kor ka fiirsanaya, miyuu taabanaya? No, waa kor wuu haabanaya, korkaas wuu haabanaya markasta, walaale. Marka saa ogaada, insha Allah. All right, she walked over the broken glass and hurt her foot. Maxay ku socotay? Dhalooyinka jajaban korkeeda ayay ku socotay. That means korkeeda wuu taabtay. Maxaa gaara? Dhaawac ayaa lugta ka gaartay. Halkana the hawk was circling above, miyuu taabanaya? Maya, korarkaas uu ka Soomaali maxaa ka wiidaysanayn maana ka fiirsanaya, korkaas ka fiirsanaya ilaa uu nab ka siisanaya. Markas waa saas oo kale. So kana waa maxay? Waa istaabasho oo wixii dhaladii bay ku istaagtay. Kana waxma korka kor u haabanayo, fiirsanaya markasta, walaal. Waa saas oo kale.
Above, over. Marka walaalay, I hope inaa fahanteen. She walked over the broken glass and hurt her foot. The hawk was circling above its prey. I hope walaalay inaa fahanteen. Khayr baa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.